Intii uu ku guda jiray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdigiisa safarka dhulka ah ee uu ku marayo deegaanada Puntland ayaa waxa uu magaalada Qardho ka dhex dhigay xarun cusub oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay halkaasi ku yeelan doonto. Xamse Cabdirasiis Jaamac ayaa mar kale warkin noo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo inta uusan shalay ka soo ambabixin magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa ay soo dhagax dhigeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Qardho. Munaasabada dhagaxdhiga waxaa goobjoog ka ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, odayaasha dhaqanka magaalada Qardho, waxgarad iyo aqoon-yahanada gobolka Karkaar. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa bixiyey dhulka laga dhisayo jaamacadda ee magaalada Qardho. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay jaamacadda leedahay.
Si dowladdu u luga fidsato, maxaa haddii dowladnimadu ay meel keliya ku koobnaato, waxa ay leedahay dhibaatadeeday leedahay oo waxaa imanaysa in meel keliya lagu ururo. Laakiin markii tacliinta iyo dowladnimada la fidiyo, oo sida hadda federaalismkaanu hadda uu u sii kala jeediyey dadka oo dad madni ay danahooda ugu soo jeensadeen, wax badan baa qabsoomaya. Taasina waxay ahayd fikrad aan aaminsanahay in Soomaaliya dowladdii dhexe oo burburtay ay ka samayso shaqo abuur meelo badan oo gobollada dalkaasi dalku dadka dalku u sii kala jeensadaan ayay ahayd. Taas istaraatiijiyadii aanu ku shaqaynaynay waqtigiisa ayay ahayd. Marka taasu maanta haddii 34 sano ay kadib ay dhabowday, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax badan baanu ku riyoonnay.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha federaalka walaalkay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa salaamayaa madaxweynaha Puntland iyo dhammaan boqorka Boqor Burhaan oo isna halkan si fiican noogu soo dhaweeyey, iyo bulshada halkan dhammaantood joogta, qolada federaalka iyo reer Puntlandba, dowlad iyo dadweyneba. Waxaa maanta farxad ii ah inaan halkan ku asaasnay jaamacad ummadda faraceeda ah Qardho oo lagu yaqaan inay ahayd hoyga waxbarashada. Waxaana la garanayaa muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, gaar ahaan u leedahay Soomaaliya oo dhan iyo dhallinyarada yaryar ee soo kobcaysa. Iyo waxaynu maanta aragnay oo aad moodaysay 74% inay u ahaayeen dadka u baahan waxbarashada.
Boqor Burhaan oo runtii arrintan aad iyo aad uga shaqeeyey, dhulka meeshan ku yaalna asagu bixiyey oo yiri dhulka anaa ugu deeqaya si jaamacadda ummaddu ay farac ugu yeelato halkan oo dhallinyarada reer Qardho iyo reer Puntland iyo gobollada ku xeeranba, maadaama gobolkani iyo degmadan ay tahay degmo dhexdhexaad ah oo aad moodo meel central Soomaaliya inay ku taallo, gobollo badan oo Soomaaliyeed ayadu xarun u noqon karta. Marka dhagaxdhigaasu maanta to waa guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay, waa guul weyn Puntland usoo hoyatay, waa guul weyn oo reer Qardho usoo hoyatay. Marka anaguna waxaan leenahay hanii aan lakum haydin macaato ayaan leenahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay annagoo uga mahad celinayna madaxweynaha dowladda Puntland, marwada iyo dhammaan boqorka iyo inta kastoo ka qayb qaadatay, inaan ku faraxsannahay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, inaan maanta dhagax dhigno faracii labaad ee Jaamacadda Ummadda. Saad ka warqabtaan, Jaamacadda Ummadda waxay ka mid ahayd meelaha ugu weyn oo dhaawacyada soo gaaray. Runtii intiina badan ma malayn karaysaan meesha laga soo qaaday. 5 sano ka hor waxay ahayd dhul bannaana, hantidii qaranka waa burburay, meel eber hayay tagtay. Qeralaha siiya Jimcaale warqad qalalan ayaa la siiyey, asagaana runtii juhdi badan geliyey. Waxaan rabaa halkan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaan hortiina inaan uga mahad celiyo, anoo magaca wasaaradda ku hadlayana aad hal mar iigu sacbisaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan in magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ay farac ku yeelato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Boqorka waa ka mahadnaqaynaa iyo reer Qardhoodba dhulka iyo soo dhoweynta jaamacadda ay u sameeyeen. Waxaa weeye waxay tusaysaa muhiimadda degmadan iyo gobolkana ay siiyaan waxbarashada. Taasaa keentay runtii inaan idhaahno waa xaruntii dhaqanka iyo waxbarashada Soomaaliya aan idhaahno wey. Wayna ku sifoobeen, aad bay ugu sifoobeen arrinta iyada ah, waa ku mahadsan yihiin. Insha Allah wixii annaga naga aadana oo ka qayb qaadanaynaa, laakiin chancellorka iyo madaxweynaha iyo wasiirka iyo kulli waxaan ka rabnaa dhagaxa iyo dhismuhu inay wada socdaan.
Wixii qaybtayadaana insha Allah waa ka qayb qaadanaya contributionkayga always. Annaga waxaan idhahnaa dowladda isku tashi baan idhahnaayo, isku tashiguna waa ka qayb qaadanaya jaamacadda dhismaheeda.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha jaamacadda ee magaalada Qardho ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay.
Haddii mar rabitaankii u yimid, inta kale waa la gaari karaa. Marka hore waa in la gaaro horta in wixii la rabo in la sameeyo. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad suu sheegay isku tashada. Si kasta ahaatee, inaan keenno farcan halkan oo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed aan siino tacliin taya leh, quality leh, runtii waa mas-uuliyadna saaran weeye. Maantana waxaan aragnaa in aan dhagax dhignay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa si dhaqsi ah inaan u bilowno dhismaha.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda magaalada Qardho haddii la dhammaystiro waxa ay qayb ka noqon doontaa hantida ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.